Waxaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa in xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay kulan ay ku yeeshaan guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadli doono xaaladda magaalada Garbaharey. Shan ka mid ah xubnaha guddiga uu horkacayo gudoomiye Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, halka laba xubnood oo ka harsan maanta lagu wado inay tagaan magaalada Kismaayo si ay ula shiraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay ka dhageysan doonaan warbixintiisa iyo taladiisa ku aadan sida ay doorasho ugu dhici lahayd degmada Garbaharey. Sidoo kale waxaa hadalkiisa intaasi uu ku daray in xubnaha guddiga ay intaasi kadib ay tegi doonaan degmada Garbaharey si ay u qiimeeyaan xaaladda amni, sida degmada ay ugu diyaarsan tahay doorashada, agabka loo baahan yahay iyo wadatasho ay la yeelan doonaan bulshada ku nool magaalada Garbaharey. Maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa isku haya 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, maadaama mid kasta uu doonayo inuu isaga uu maamulo kursi walba iyo sidoo kale qofka kusoo baxayo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.